Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha afraad 2019. Cabdulaahi Canshuur ayaa soo saaray, waxaana warka dhammaystiraya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Maxamed Axmed Maxamuud. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhanna. Gelinkii dambe ee maanta waxaa kulan waqti fara badan qaatay ku yeeshay Villa Soomaaliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay u xaqiijiyeen Radio Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo cadaadiska xoogan ay ku hayeen xukuumadda Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Mas-uuliyiinta ayaa isla meeldhigay, sida la sheegay, sidii looga shaqayn lahaa horumarinta dalka iyo samata bixinta shacabka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya dhibaatooyinka soo wajaha. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa had iyo jeer alaba dhaliilo xoogan u dira dowladda Soomaaliya, iyagoona sheega in xukuumadda Soomaaliya ay ka gaabisay wax ka qabashada ammaanka dalka, isku haynta maamul goboleedyada dalka ka jira iyo inay ku tunteen dastuurka qabyada ah ee dalka u degan. Kulankan ayaa ku soo aaday xili Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, shalay uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxweynihii ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu isku geeyey intaa wixii ka dambeeya ee ballamo ah ee la dhigay aysan suurtoobin inay qabsoomaan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad badan oo lala xiriirinayo Al-Shabaab iyo weliba burcad dhac ka geysan jirtay gudaha magaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ayaa warkakan faahfaahintiisa inoo haya.
Taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, oo gelinkii dambe ee maanta warbaahinta shir jira ay ugu qabatay xarunta booliska Soomaaliya ee kumaanda Buluusiya, waxay faahfaahin ka bixisay howlgalladii u dambeeyey ciidamada booliska ay ka fuliyeen duleedka Muqdisho iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Taliya Sakiya waxay sheegtay in saqdii dhexe ee xalay howlgal ay ciidamada boolisku ka fuliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho ay ciidamada ku soo qabteen dad gaaraya 60 qof, kuwa oo ay ciidamada uga shakiyeen inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kale waxay ka dhawaajisay taliya Sakiya in dad iskugu jira haween iyo rag siyaabo kala duwan ay u soo qabteen ciidamada booliska, iyagoo ku guda jira dhac iyo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya.
Xali saqdii dhexe waxaa lasoo qabtay 60 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay Al-Shabaabnimo, kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo Agaar. Hay-adaha amniga sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo burcad ah, kuwaasoo falal dhac ka geysanaya degmada Dayniile, shacabkana la soo qabtay. Sidoo kale 9 saac subaxni habeennimo oo xalay hay-adaha amniga oo ka sameynayo howlgalo xaafada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan waxay galeen gurigaasoo lagu iibiyey walxaa maandooriya, waxayna kasoo qabteen 9 jawaan oo maandooriya nooca xashiishka loo yaqaano, qori aako iyo afar ruux oo ka mid tahay hal qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas.
Dhinaca kale, taliya Sakiye waxay tilmaantay in booliska howlgal ay ka fuliyeen degmada Xamarweyne ay ku soo qabteen nin looga shakisan yahay, waa sida ay sheegtay, inuu dilay guddoomiye waaxid ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Sakiye Xuseen oo sii hadlaysa waxay sidoo kale faahfaahin ka bixinaysaa howlgalla ay ka sameeyeen ciidamada booliska degmooyinka Xamarweyne iyo Hurwaa.
Hay-adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraadi taariikhda ahayd 26-da bisha afaraad 2019 gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo, kadib markay ciidamada ka howlgal ka sameeyeen degmada Heliwaa. Sidoo kale hay-adaha amniga kaashanaya shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabo xogtiisa la haayay oo ka dambeeyey dil loo geystay gudoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana lagu soo wargeliyey meeshuu jooga ninkaas, baaristiina way socotaa. Isla degmadaaseet waxaa lagu soo qabtay sideed ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabka kusoo wargeliyeen ciidamada. Mar labaad waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga kusoo wargeliyaan wax walbo amni daro ah ay ka shakiyaan, iyagoo naga soo wici kara nambarkii awal aan shaacino, mar labaadna hadda shaacinayno, oo ah 991 ama 991.
Hadalkan ka soo yeeray booliska Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe duleedka Muqdisho iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka dhacayeen qaraxyo miino, iyadoona ay barbar socdaan qaraxyada howlgallada ay sameynayaan ciidamada booliska Soomaaliya.
Hantidhoorka guud ee qaranka ayaa la sheegay inuu joojiyey xisaabaadka bangiyada ee dowladda hoose ee Xamar. Cabdulahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ayaa maanta joojiyey dhaqdhaqaaqyada akoonada ay dowladda hoose ay ku leedahay bangiyada gaarka loo leeyahay, maadaama lasoo gaaray xilligii baarista guud ee sanad weliba, sida lagu sheegay warqadan oo ka soo baxday xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Warqadan Ayaa ku taariikhaysan 28-ka bishan afraad sannadka 2019 oo maanta ku beegneed, waxaana hantidhowrku uu ku wargeliyey bangiyada in laga bilaabo maanta la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada xisaab socotooyinka maaliyadda dowladda hoose. Waxaa si gaar ah loo xiray in akoonnada dowladda hoose laga saaro lacag inta ay socoto baarista uu wado hantidhowrka guud ee qaranka. Warqadda oo uu soo saaray hantidhowrka guud Mudane Maxamed Maxamuud Cali ayaa lagu sheegay in joojintu aysan saameyneynin daqliyada u soo xarooda dowladda hoose ee Muqdisho. Maxamed Maxamuud Cali ayaa qaybta hoose ee warqadiisa waxa uu ku sheegay in ujeeddada baaristu ay tahay horumarinta daahfurnaanta, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo sarraynta sharciga. Warqadan oo lagu wargeliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo bangiga dhexe laguma sheegin wakhtiga ay baaristu ay soconayso iyo xilliga lasoo gabagabeynayo midna. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ma jiro wax war ah oo ka soo baxay arrinkan, taasoo la xiriirta joojinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu joojiyey dhaqdhaqaaqyada akoonnada ay dowladda hoose ay ku leedahay bangiyada gaarka loo leeyahay.
Mahadsaned Cabdulaahi. Maleeshiyaad ayaa la sheegay inay la wareegeen saldhig ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoona dhanka kale lasoo sheegayo in xiisad dagaal ay ka taagan tahay gobolka Sanaaga. Cumar Maxamed Soomane ayaa umuurahan inoo faahfaahinaya.
Maleeshiya beeleedkan hubaysan ayaa la wareegay saldhig ciidan oo ku yaala xaafadda Garsoor oo ka mid ah xaafadaha ku yaala waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maleeshiyaadkan ayaa lagu soo warramayaa in uu hogaaminayo nin magaciisa lagu sheegay Dhoodan, waxaana sida wararka idaacadda Kulmiye ay ku helayso ay sheegayaan in uu qabsaday saldhigga bartamaha waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sarkaalka ayaa la sheegay in isaga iyo ciidanku hogaaminayo ay lacago dheeraad ay ka qaateen ganacsatada ku sugan waqooyiga magaalada Galkacyo kadib markii ciidanka ilaalinta canshuuraha ee dowladda hoose ay ka qabsadeen halkii ay ku shaqaynayeen. Sarkaalkan hogaaminaya maleeshiya beeleedka hubaysan ayaa hore u soo qabtay madaxii baarista iyo dabagalka dowladda hoose ee degmada Galkacyo, waxaase xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Galkacyo Yaasiin Cabdisamad. Dhinaca kale, wararka caawa laga helayo degmada Yubbe oo ka mid a gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay ka alowsan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo Puntland, waxaana wararka ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay kaabayaan maleeshiya beeleed u dhashay deegaanka iminka xiisadda ay ka taagan tahay. Ciidanka deegaanka oo habeeleed u abaabulan ayaa la sheegayaa in fariisimo ay ka samaysteen tuulooyinka ay ku jiraan Gacan Maroodi iyo Shidan oo ka mid a degmada Yubbe ee gobolka Sanaag, sida ay dadka deegaanka xaqiijinayaan. Taliyaha jabhaddaasi oo lagu magacaabo Bashiir Axmed Jaamac ayaa maalmo ka hor hanjabaad u diray ciidanka Somaliland, waxaana uu sheegay inay ku soo duuleen deegaano nabad ah oo dhibaato ay u geysteen, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta ay ka helayso ayaa sheegaya in halkaasi caawa laga maqlayo rasaas ay isweedaarsadeen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa jabhadda oo doonaya in deegaanka ay ka xoreeyaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada jabhaddan hubaysan ee Somaliland dagaalka kula jirta ay caawinayaan ciidamada difaaca maamulka Puntland oo awal deegaankaasi hore u joogay.
Heshiis hordhac ah ayaa lakala dhex dhigay beelo walaalaha ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday dadaal lagu doonayo xalinta xiisad dagaal oo u dhexaysa laba beelood oo walaalaha islamarkaana wadadega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka labada beelood ayaa kolkii hore la sheegay inuu ka bilowday hoggaanka maamulka degmada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana intaa u dheeraa afduubashada dad aan waxba galabsan oo kasoo kala jeeda labada beel ee walaalaha ah kuna dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn waxaa la helay xal iyo heshiis ay labada beel ku wada qanceen, taas beddelkeedana hore loogu sii socdo oo aan dib loogu soo noqon wixii dembiye ah ee dhacay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo halkaasi u tegay xalinta xiisadda ayaa KNN u sheegay waxa uu qabsoomay iyo ujeedka deminta xiisadda, waxa uuna yidhi:
Walaweyn waxaan u aaday beelo walaalaha oo ciidamo macaawisleeya oo ay awal isugu darsanaayeen oo xoogaa khilaaf uu soo dhexgalay. Khilaafkaas oo aad iyo aad noo dhibay ayaan inaan soo xalliyo u aaday. Insha Allahu meel fiican ay noo maraysaa. Dagaal ka dhex dhacay ciidamo macaawisley oo awal meel kuuda sugnaa ayuu ahaa.
Hataa saameyn waxaan ka baqay inuu saameyn ku yeesho dadka deegaanka. Marka sidaasaan soo aaday maalintii Talaadada ayaan soo baxay. Hadda waxaan joogaa adiga ilaa iyo 5 habeen way dhan tahay. Intaasna waxaan xaliyohaya khilaafkaas isaga ah. Labada dhinacba waa la fadhiisanay, in dib lasiigu soo celiyo oo lasku daro unbaa noo dhiman. Intaasna ayadana maalmahan soo socda ayaan aan xalinaynaa insha Allah. Wallahi waxba iskuma haystaan, xoogo maamulka unbaa ka xumaaday, khilaaf yimid dhinaca maamulka oo ahaa, iyadana waa xalinay insha Allah.
Dhanka kale, nabadoon Muuse Haaruun Aadan oo ka mid ahaa odayaasha waawaanta qaybta ka ahaa ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah iyo ciidanka dagaalka sameeyey.
Labadii beelood dagaashaan isu keenay, heshiisaan qornay oon kala saxiixanay oon kala saxiixay laba nin oo mas'uuliyiin ah oon kala samaynay inay dib damba iskugu dhicin. Sharciyaa la qoray oo lala kaashanaya maamulka qaybihiisa kala duwan. Intaas markaan ku heshiinay, waxaa lagu heshiiyey in cid alle ciddii dembiga muxuu ahaaya dhibaatooyinkaas hadda dhacay dib damba u soo celisa in tilaabo sharci laga qaado. Kadib waxaa dhacday oo muxuu ahaay raggii aan isu keenay waa iskugu canjiideen. Waxaa lagu ballamay in ciidanka labadii ciidan la isku shaandheeyo, lagu heshiiyey. Saasaan go'aaminay. Maalintii oo dhan ay meesha halkaa iskugu yimideen oo xerada ay ku cayaar dheereen, isku gacan jiideen. Ciidamada militariga oo muxuu ahaaya meel kasta ka imaanaya oo ayagana xoogaa colaadahaasi kicinaya oo qayb kastaba ku biiraya laga joojiye, maamulka uu ka joojiye, muxuu ahay madaxda sare ay gacan ka geysata, dowladda ay gacan ka geysato, gudoomiyaha gobolka uu gacan ka geysta. Intaasaan rabnaa annaga. Inta waxaan kaloo ugu baaqaa shacabka Walaweyn degan, colaadaha la hurinaayo ayagay ku dhacaysaa, ha joojiyaana. Shacabka Walaweyn degan arrimaha colaadaha dhacaya ha joojiyaana. Intaas waa ugu baaqaya.
Inta badan waxaa dhaca dagaal beeleedyo dhiig badani ku daatay, islamarkaana ka dhaca deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka.
Muxaadaro lagu soo bandhigayay taariikhda madhabka Imaam Shaafici ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan mar kale faahfaahintiisa inoo haya.
Muxaadaro iskugu yimaadeen culmudiinka Soomaaliyeed laguna qabtay degmada Warta Nabadda ayaa waxaa looga hadlay muxaadaro ka hadlaysa taariikhda Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala iyo doorkii uu ka soo qaatay fidinta diinta Islaamka dunida daafaheeda. Kulanka muxaadarada ah intuu socday waxaa goobjoog ka ahaa culmudiin badan oo caan ah, kana mid yahay Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Intuu socday kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin nebi ammaan ah iyo taariikhdii Imaamu Shaafici. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka hadlay muxaadarada ayaa waxa uu ka sheekeeyey tilmaamihii uu lahaa imaamka iyo asaaska madhabkiisa.
Alimaamu Shaafici dowrkiisa islaamka fidintiisa uu ka soo qaatay iyo noolaynta diinta laguma soo koobi karo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilo midna laguma soo koobi karo. Alimaamu Shaafici waxa uu ahaa iyo qiimaha uu ku fadhiyey. Duruusta aanu ka qaadanayno waxaa ka mid ah laa ciza walaa karaamata walaa najaaxa fi dunya waalaakhira ilaa biddiin. Sharaf inaysan jirin, karaama aysan jirin, guulu aysan jirin ilaa diinta maaha. Qof hadduu doonayo adduunyada inuu ku sharafoobo fa calayhi bilcilm. Qof hadduu doonayo aakhiro inuu cizi iyo sharaf iyo magac gaaro fa calayhi bilcilmi waaddiin. Waa inuu mar walbaba uu laasimo oo uu ku dadaalo cilmiga iyo diinta.
Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo isna ka hadlay kulanka muxaadarada ah ayaa waxa uu isna ka sheekeeyey cilmigii iyo xigmadihii gaarka uu lahaa Imaamu Shaafici.
Cilmu Shaafici culumta waxaa gundhig u ah waxyiga samaawiga ah.